Isla qodobadii gobolka Sanaag ayaanu ku guda jirnaa ee magaalada Badhan ee xarunta gobolka Sanaag ayaa laga dareemayaa kobaca dhaqaale iyo midka ganacsi, taasi oo dhallinyaradu fara badan ay ka bilaabeen goobo ganacsiga degmadaasi kadib markii uu isku socodka wanaagsanaaday gobolkaasi iyo deegaanada kale, taasi oo loo sababeynayo waddada isku xirta Ceel Daahir iyo Ceeri Gaabo oo degmadaasi kal hore gaartay. Xasan Dhagayre ayaa faahfaahinta qodobka Baran ka soo diray.
Ganacsiga degmada Badhan ayaa sare u kacayay sanadahan dambe, waxaana kobaca dhaqaalaha ee degmadu uu sare u kacay kadib markii dhismaha wadada Ceeldaahir Ceerigaabo ay soo gaartay magaalada Badhan sanad ka hor. Carwada Albaraka waxay ka mid tahay goobaha ganacsiga kusoo kordhay magaalada Badhan. Carwadan oo ku taalla jidka labaad ee dhaca kasoo horkajeedka masjidka Alraxma ee xaafadda Geeldoora ayaa waxaa halkaas ka hirgeliyey ganacsade dhalinyaro oo lagu magacaabo Cali Axmed Ciise. Carwadan oo isugu jirta qaybaha dharka, kabaha, moobilada, shoobinka, elektroniga iyo qaybo kale ayaa waxaa xafladda xarikajarka carwada Albaraka waxaa hadallo bogaadin iyo duco isugu jira ka jeediyey ka qaybgalayaasha xafladda xarikajarka carwada Albaraka.
Bishii toddobaad 2019-ka waxaa laga daafurayaa carwada Albaraka magaalada Badhan ee gobolka Sanaag. Runtii waa carwo dhammaystiran oo qeybihii kala duwanaa ee dharka, elektroniga, shoobinka, qeybaheedii oo dhan wadata. Waxaana hirgeliyey qeybtii moobilada, saacadihii. Waxaana hirgeliyey ganacsade Cali Axmed Ciise, ku magac dheer Cali Maryeer. Waxaan leenahay Ilaahay ha ku barakeeyo. Ganacsiguna waxa weeye wuu iska camirayaa oo magaalada horumarkeeda iyo wax ka qayb qaadanaya iyo kobaca dhaqaalaha magaalada ka jira. Annaguna haddaan nahay kasoo qaybgalayaasha ama ganacsatada magaaladana, aada iyo aad baan usoo dhaweyneynaa, aada iyo aad baan ugu faraxsannahay. Waxaan leenahay mar labaad iyo mar saddexaadba Ilaahay ha kuu barakeeyo carwa Albaraka.
Waxaan soo dhaweynayaa carwada Albaraka oo kusoo kordhay magaalada Badhan, gaar ahaan laga furay xaafadda Galdoora, uu furay Cali Axmed Ciise, Cali Maryeed. Waxaan leenahay kusoo dhawow, waayo ganacsade cusub. Waxaan leenahay markasta gacmo furan. Dadweynahana waxaan leenahay kusoo dhawaada carwada Albaraka oo u dhammaystiran qaybaheedii dhan, elektaroonigii, dharkii, qaybtii supermarket xitaa ku jirta. Aad baan usoo dhaweynaynaa carwa Albaraka.
Maanta waxaan joognaa furitaanka xarika jarka carwada Albaraka oo laga furay xaafadda Geeldoora ee magaalada Badhan, oo uu furtay Cali Axmed Ciise, oo runtii ah nin dhallinyaro ah oo aada iyo aad ganacsiga in badan ugu soo dhex jiray. Waa carwo aada iyo aada u qurux badan oo ay dhallinyarada magaalada iyo odayaasha iyo weliba dadka bulshada qaybaheeda kala duwan ay u wada baahnaayeen. Waa qaybta supermarketka, dharkii, kabihii, maxay ahaateenay, wax walba waa yaalaan. Marka maasha Allah, waxaan leenahay carwada tan insha Allah annana waa ka adeegan doonaa. Bulshada magaalada ku dhaqan iyo gobolkaba waxaan leenahay waa carwo mataqaanaayey dhammaystiran, waa in lagu soo hirtaa lana dhiirigeliyaa dhalinyarada sida tan oo kale samaysanaysa ganacsiga bilowga ah.
Insha Allah carwada tan waxay wax weyn ka bedeli doontaa gobolka, islamarkaana ku xidhnaan doonaa haddaanu nahay dhalinyarada, gaar ahaan muxuuha degmada Badhan. Insha Allahu tacaala waxaan u rajeynayaa Cali guulintaa kasii badan iyo horumar, inuu carwada sii kordhiyo, islamarkaana sii ballaariyo, iyadoo hadeer weyn carwo weyn ay tahay, islamarkaana bulshada kusoo hirato.
Maanta waxaan ku sugannahay xarika jarka carwada Albaraka oo laga furay magaalada Badhan, gaar ahaan xaafadda Geeldoora, u dhow aaga masaajidka weyn Alraxma. Carwada tan oo ah carwo uu dhammaystiran yahay agab wixii carwo laga heli jiray, ay ku dheer yihiin agabyada supermarketyada, electronicska, macmacaanka ay ku dheer yihiin. Runtii waxay baahi tiri doontaa dadweyne badan oo u baahnaa carwada tan oo kale, maadaama ay waqtigan kusoo beegmi doonto ayaamul ciidkii, Ciidul Adxa kusoo beegmayso. Waxaan soo dhaweyneynaa ganacsada Cali Axmed Ciise oo ah ganacsada firfircoon oo furtay carwada tan. Waxaan noogu ducayneynaa in Ilaahay siiyo waxuu khayr leeyahay ganacsigu, wuxuu shar leeyahay in Ilahay ka ilaaliyo, Ilahay ganacsiga soo horumariyo. Waa mahadsantihin.
Mulkiilaha carwada Albaraka, Cali Axmed Ciise, ayaa isaguna dhankiisa ka sheekeeyey adeegyada ay u hayaan bulshada.
Aad baan usoo dhaweynayaa dadkii ka soo qayb galay xadhigjarka Carwa Albarako Oo aan ka hirgelinay gobolka Sanaag, degmada Badhan. Aada waxaan usoo dhaweynaynaa dadkii kasoo qayb galay iyo bulshada ku nool degmada Badhan oo aanu u furay carwo isugu jirta xaggii dharka, shoppingkii, moobiladii, elektaroonigii, wax kasta ay isugu jirto. Aad baan usoo dhaweynaynaa ummadda ku nool magaalada degmada Badhan oo aynu rabno inayna kala adeegtaan, oo ay tahay horumarka ganacsigu. Ganacsigu uu ka mid yahay horumaraha magaalooyinka looga baahan yahay. Waxaan leeyahay si fiican ayaanu annana idiin soo dhaweynaynaa, idina si fiican nooga adeegta, insha Allahu biidnillahi. Kan gacmo furan ayaan idinku soo dhaweynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Xasan Cismaan Aadan Xasan Dhegere, TV-ga iyo idaacadda dowladda Puntland, Baran.